Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhageysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa uu barnaamijku maanta oo ah maalin Sabti ah, bisha Noofembar 22, idinka imanaya caasimadda dalka Kanadaga, magaalada Ottawa. Dadka barnaamijka dhageysanaya, waxaa warkan nooga soo diray wariyahayaga Radio Borame, Somali Canadian TV, magaalada Hargeysa. Waxa aad nala daawataan bal hay-adda duulistiiyo hawada oo diyaaradda hawadeeda kusoo xadgudubtay oo ay ka celiyeen la hadlaya.
Value 130. Good morning. This is Hargeisa Flight Information Center. You are approaching Somaliland airspace. Confirm, do you have overflight permission in this airspace?
Stand by, stand by, sir. I check with the last next frequency before this again. Thank you.
Value 130 Hargeisa, you don't have overflight permission in this airspace. Turn immediately heading 090 degrees. Fly direct to Avida to avoid violation of control airspace. Turn 090 degrees, fly direct to Avida. Did you copy?
Okay, copy. Turn right heading 090, direct to Avida.
Correct, correct. After Avida, proceed Upper Lima 437 and request estimate Avida.
Value 130, proceed direct to Avida and then on Uniform Lima 437. We are estimate Avida at time 0648.
Copy that and contact 1327. Good day.
And say again the frequency.
Roger, contact 132.7, 132.7.
1327, thank you, sir. 1327.
Thank you, thank you.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV. Hadalka aad maqlayseen waa hay-adda duulistii hawada Somaliland, kadib markii ay kusoo xadgudubtay diyaarad hawada iyada oo dul maraysay, yidhaahdeen, hawada Somaliland, xilligaasoo ay maraysay Sool oo ay la hadlayaan. Waxay dib uga celiyeen eeriyadooda. Waxa ay sheegeen inay iyagu hawadooda maamulanayaan. Waxaad ogeydeen wakhtigii Maxamed Siilaanyo, Ilaah u naxariistee, in ay ahayd Soomaaliya iyo Somaliland intuba ay wada maamulayeen iyo Puntland. Markii dambena lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib baawarkii oo isku bedelay in awood loo isticmaalo, waxay ka cadhoodeen e-visaha iyo arrimo kale oo ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas ayaa keentay inay hawada kala hadlaan diyaaradaha oo ay hawada khadkooga ka celiyaan. Waxaa kaloo iyaguna waraaq soo qoray dib marka hore markii ay ogolaadeen in Somaliland laga qaadanayo, haddana waraaq dib usoo qoray hay-adda qaabilsan duulistii hawada oo tiri airportaday ka qaadanayaan. Markii dambena sheegay in Soomaaliya iyadu mas-uul ka tahay. Waxaase khilaafku aada usii xoogeysanayaa Somaliland iyo Soomaaliya oo aynu gadaal kasoo sheegi doono bal halka ay caga dhigato dhabtu. Haddaba dadka barnaamijka dhegeysanaya, waxaan ognahay dowladda federaalka Soomaaliya baryahan in shacab fara badan barakacayaan. Waxaa inoo muuqda oo aan rabaa halkan inaad ila daawataan barnaamijkan oo wariyaheenu nooga soo diray caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhageysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Dadka Soomaaliyeed, waxaad arkayseen dhalinyaro iskuul gadooday oo aad arkaysaan iskuulkii waxa ay ku sameynayaan. Waxaa kaloo iyagana jira kuwo kaloo iyaguna meeshii kubadda lagu ciyaarayay iyaguna waxyaalo fara badan sameynaya, ficilo kala duwan. Halkani Aad arkayseen waxay iskuulkan oo kamid iskuuladii kuwii la xaraash. Waxaa jira dhul fara badan oo dowladdu leedahay, waa hantidii dadweynaha oo shacabka laga saarayo, qaarna iskuulla ahaayeen oo la rabo in dowladdu gacanta ay ku dhigto federaalka Soomaaliya. Laakiin aad arkaysaan shacabkii oo gadoorsan oo waxyaalaha qaarkood sameynaya. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aad ogtihiin xaaladda kacsan ee Somaliland iyo xeerka beesha Ciise. Waxaa hadda caasimadda dalka Jabuuti ku sugan ugaaska guuda beesha Ciise. Waxaa baryaha nabadeyn ku jira madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo aad ogtihiin islaaxu daata bayn, dadka oo laga dhex dhaliyo wanaag, in ajar weyne ku jiro. Ilaahayna uu ammaanay ayadda qur-aankeed wada taqaanaan kun waxa weeyaan 114 suurati Nisaa, laa khayra fi kathiir. Ayaddaasi waxay ka waramaysaa kulan dad ma yeeshaan ilaa saddex baa ugu khayr badan. Waxa uu Ilaahay yidhi sadaqadoo dadka la farayo lee dadka dhibaataysan caawiya, wanaagga oo la farayo, xumaanta la reebayo, islaaxu daata bayn, dadka oo la heshiisiinaya. Haddaba madaxweynaha dowladda Jabuuti oo khilaafka baahsan ee soo kala dhex galay beesha Ciise ee uu ka dhashay iyo abtiyaaladii ayaa isku dayaya in uu xal u helo, iyadoo uu yeedhay ugaaska beesha guud ee Ciise oo ku sugan yahay maalmahan Jabuuti. Wax wara oo kasoo baxayna jirin. Waxaana madaxtooyadu ay la soo hadashay ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, dabadeeta ugaaska guud oo ka cudur daartay arrimo caafimaad awgeed. Hadda ayaa waxaa weli socda dadaalkii uu ugu jiray in ay khilaafkaasi soo afjarmo oo labada reer ee wada dhashay degaan ahaan iyo dal ahaanba dad mar walba wada jooga ay yihiin. Waxaa kaloo iyagana jooga jiidaas Saylac gudoomiye, waxaa jooga hogaamiyaha ciidamada Somaliland Afguduud iyo ciidamo badan oo wato in gobolka Salal la keenay. Waxaa kaloo ku sugan isna wasiirka amniga oo amara bixiyey oo kusoo rogay in Saylac ayna joogaynin dad aan u dhalanin dadkii degaanka mooye labada beeloodba. Haddaba dadka barnaamijka dhegeysanaya arrimahan oo erka isku shareeraya, waxa aan maanta ka filaynaa oo bishu 22 tahay in banaanbax ka dhaco caasimadda magaalada loogu magac daray Lafaciis ee ka tirsan kilinka shanaad ee Etoobiya, oo dadkaasi taageersan yihiin go-aankii kasoo baxay dowladda maamulka Somaliland. Waxaa kaloo iyadana arrimahaasi aanu warka ku haynaa in ciidamo beeleedyadii ku sugnaa meelaha ay ka mid tahay deegaanada gobolka City oo la keenay in ay khilaaf kala dhex galay meeshaasoo Kijeeji la yidhaah oo ah meel u dhow meelayowga gobolka. Dabadeeta khilaaf dhex gale, hal qof la dhaawacay, ilaa 100 qof oo ciidamo beeleedada beesha Ciise waxaa dhaawaca caas loo qaaday magaalada Diridhaba oo lagu daweynayo. Dabadeeta ciidamo New Bolis ayaa jiida la geeyey. Waxa aan dadka Soomaaliyeed wadaagayaa in mar walba aada la socotaan in arrintan xeerka Ciise soo noqnoqonayso. Ciidamadan oo ilaa 100 qof oo beesha Ciise ka tirsan oo magaalada joogay, magaalada la yidhaahdo Kijiji oo ka tirsan Arabi, magaalada Arabi waa tuulo Kijiji oo qof dhaawacmay, khilaaf soo kala dhex galay, dabeetna Diridhaba la geeyey, ciidamo New Police areada la keenay. Waxaad ogtihiin Somalilandna inay xadka xidhay. Waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagaynaa wixii tale iyo tusaalaha inaad kala socotaan Radio Borame. Had iyo jeerna aan ku dadaalayno waxa warka dhabtaa inaan idin soo gaadhsiino. Waa anigoo ah tafaqatiraha Xaamud Suldaan Alcilmi Suldaan, barnaamijkan oo idinka imanaya caasimadda dalka Canada, Ottawa.